Magaalada Stockholm ee cariga dalkaasi Sweden waxaa lagu soo gabagabeeyey shirweyne aada u ballaaran oo ka socday muddo 2 maalmood ah. Shirkaasi ayaa waxaa lagu doortay gole ka shaqayn doona midnimada Soomaaliyeed. Warkana waxaa inooga soo diray magaaladaasi Stockholm waryaheena Bashiir Ugaas.
Waxaa la soo gabagabeeyey shirweynihii ballaarnaa ee muddada labada maalin ka socday magaalada Stockholm ee waddankani Sweden, iyadoona lagu doortay golo ka shaqaynaya midnimada Soomaaliya. Shirkan oo ay isugu yimaadeen aqoon-yahano, siyaasiyiin, culimaa udiin, ganacsato, qeybaha bulshada ayaa waxa ay ahaayeen kuwo ka doodaya muddadii uu soconaya sidii lagu heli lahaa midnimo Soomaaliyeed oo aan lagu raadin dagaal, taasi oo lagu salaynayo sinaan iyo cadaalad bulshada dhexdeeda. Dood dheer iyo wadatashiyo badan kadib ayaa waxaa la isku raacay in la sameeyo golaha midnimada Soomaaliyeed, iyadoona guddoomiye looga dhigay Injineer Cumar Afduuje, halka guddoomiyaha golaha dhexaysana loo magacaabay Sakariye Xaaji Cabdi. Haddaba waxaa xubnaha cusub ee ka mid noqonaya golaha midnimada Soomaaliyeed goobta ka akhriyey Ustaad Yaasiin Baynax, isagoona kadib ku wareejiyey iyaguna khudbado gaaban ka soo jeediyay halkaasi guddoomiyaha golaha fulinta iyo sidoo kaleeto guddoomiyaha golaha dhexe.
Kow, guddoomiyaha guddiga fulinta Sheekh Injineer Cumar Maxamed Maxamuud Aftoje. Guddoomiye ku-xigeen Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib. Guddoomiyaha golaha dhexe Doctor Sakariya Xaaji Maxamuud. Guddoomiye ku-xigeen Maxamuud Ducaale Weish. Xogayaha arrimaha dibadda Cabdi Maxamuud Naasir Sarinley. Ku-xigeenka xogayaha arrimaha dibadda Cabdicasiis Cabdi Ashkir. Xogayaha arrimaha qorsheynta Ducaale Ciise Yuusuf. Xogayaha arrimaha bulshada iyo jaaliyadaha Yaasmiin Jirde. Xoghayaha hantidhowrka Cabdulaahi Cabdi Faarax Sujuud. Xoghayaha maaliyadda Cumar Maxamed Cali Cumar Shukri.
Waktigan la joogo magacow iyo boosas waktigeed ma joogno. Ilaahayna qalbigeenna kuma weyneeyo meel qof uu qabto. Waxa aan ka hadlayna waxa weeye mas-uuliyad isku darsan oo la wada leeyahay. Intiinaan aad ka mid tihiin waxaan hadda maanta aan u istaagno waktigaan ku dhuminayno inaad ka run sheegtaan oon wax tiigsanno. Waxba yeeseeda la yaraanin juhdigan yarka ah la bilaabay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu u yeelo xoog ay Soomaalidu isugu soo helato oy wax nooga ansaxaan. Ilaahay waxaan kaloo ka baryaynaa inuusan nooga dhimin wax aan ku fidnoono diinteennu hoos u dhiga maanta meeshay marayso. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu wax nooga siyaasho, aysan nagu noqon wax niqmo ah. Dhibkan dad badan oo khaasatan aniga saaxiibaday ah ayaa dhaqdhaqaaqya iyo waxaa soo wada galnay. Dadkiina waxaan is leeyahay hadda dariiqyo badan baa la kala raacay, kuwaasina ma ahan kuwa aan is leeyahay waxay u adeegtay diintoodii kaba soo tag midii ay ummadda u qaban lahaayeen.
Maantana waxaan maraynaa in jifooyin iyo jilbo dalkii Soomaaliyeed inta loo kala gooyo cadow aan gacanta u galno. 7 dowladood baa Soomaaliya ku jirta ciidamadooda, kuwo kaloo waaweyn kor bay kasii maamulaan. Annagii waana kan rag iyo dumar carruurteennii afarta beeni jahan daadsanna. Dhul weyn baan leenahay, barwaaqada ugu badan baan leenahay Afrika. Waxaan idiin sheegayaa badda Soomaaliya oo ugu dheer qaaradda Afrika badaheeda, daraasadii u dambeysay oo 2500 UN ku samaysay waxay leedahay 800 oo milyan oo qof bay ku filan tahay. 800 oo milyan oo qof waxaa weeye inta degan Afrika, qaaradda Afrika inta degan ba ah.
In la ilaaliyo dhaqanka Islaamka ee suuban, Goluhu wuxuu aaminsan yahay mabda'a daris wanaagga, is-xurmeynta, xiriir wanaagsan oo lala yeesho dalalka dariska ah iyo caalamka intiisa kale. Wuxuu ka soo horjeedaa gumaysi nooc kasta uu yahay. Sidoo kale wuxuu diidan yahay xasuuqa, barakicinta iyo baabi'inta hantida shacabka Soomaaliyeed. Goluhu wuxuu aaminsan yahay hirgelinta mabaadi'da sinaan, cadaalad iyo wadani.
Si kastaba ha ahaatee, Golaha Midnimada Soomaaliyeed ayaa waxa iyagu ay sheegeen inaysan marnaba raalli ka noqon doonin gumaysiga kala duwan ee markaasi lagu hayo ummadda Soomaaliyeed, iyagoona u kala qaaday inuu yahay midka maskaxda, kan dhaqaalaha iyo midka ciidan. Bashiir Ugaas, TV-ga caalamiga Somali Channel, waddanka Sweden.